Qodobada wararka ugu waaweyn saaka oo Jamcaana, daawadayaal, waxaa ka mid a war weyn oo ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo aan marnaba la maraysanaynin iyo Iiraan oo la waa meeshaan rabay oo roob iigu daayay. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo, ee daawade hawday mala'aanin. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay in ay markaas lacag 40 bilyan ah ay ka qaadi doonto maraakiibta Hormuus maraysa. Arrintan ay siday Iiraan u soo bandhigtay iyo saamaynta ay leedahay iyo sida ay Iiraan u gadayso ayaa indhaha caalamka soo jiidatay, warbaahintuna ay tabinaysaa. Wararka ka soo baxaya warbaahinta iyo Israa'iilna waxaa ka mid a warkan jariiradu ay tabinayso in markaas Israa'iil iyo wadamada Golfku ay haatan dareemayaan Trump inuu iibsaday, Iiraanna ay leverage sii yeelanayso iyo saamayn ay kula gorgortanto caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga Hakan Fidan oo markaas Kanada tegey ayaa saacadihii lasoo dhaafay booqday xarun weyn oo nuclear ah. Waxaynu horey idinkugu soo gudbinay in markaas dowladda dalka Turkiga laga iibinaya diyaaradda F-35ka iyo weliba agab kala duwan oo diyaaraddaas ay leedahay, sida matoorka ay ku shaqayso oo kale. Haatanna waxaan arkaynaa wasaaraddii wasiirka arrimaha dibadda oo xarunta nuclearka Canada soo indhaindhaynaya. Maxaa uu Turkigu karkarinayaa dhinaca ammaanka marka la eego? Garo oo xasuusno waxaa soo socda shirka NATO oo lagu qabanayo dalka Turkiga bisha Juulaay ee nagu soo foodlay ee sanadkan 2026-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa saaka oo Jamcaah. Marka ugu horreysa waxaynu idin leenahay jamco wanaagsan iyo jawi degan meel kastoo dunida ka joogtaan. Taariikhdu waa 26-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Subax wanaagsan, Soomaaliya.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku wuu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money, Nation Remit.
Ku soo dhowow app-ka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorka uu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa app-ka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Store-ka ama App Store-ka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Aynu ku bilownay, daawadayaal. Haddaba dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshaheeda iyo qiimeynta ay soo samaysay ee ku saabsan inay doonayso in ay markaa sanadkii ay ka qaado maraakiibta Hormuus maraya 40 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah, 40 bilyan in ay ka qaado, taas oo ay sheegtay markaas inay tahay khidmad dhinaca markaas ammaanka, badqabka iyo weliba isku socodka maraakiibta iyo arrimaha environmentalka, waa bey'adde, ay markaas lagu xaqiijinayo inay maraakiibtaasu ay halkaa ka tilaabaan si badqab, si ammaan looga tilaabaan, adeegna loo fidiyo. Oo Iiraan waxay leedahay waxaana waa services, waa adeeg fidin weeyaan. Meel adduunka adeeg bilaasha laga fuliyaana ma jirto. Sidaas awgeed lacag ayaynu ka qaadaynaa. Iiraan ayaa haddaba qorshahan soo bandhigtay ay doonaysa inay hirgelisa dagaal dabadiis, sida jariiradda Wall Street Journal ay sheegtay, islamar ahaantaasna ay jariiradda soo xigatay shakhsiyaad xogogaal u ah lacagtan Iiraan ay soo bandhigtay ee 40-ka bilyan ah. Iiraan ayaa haddaba qorshahan sidoo kale, sida la sheegay, soo bandhigtay ay markaas ay la share garaynayso, ay u sheegtay markaas wadamada ay la qaybsanayso lacagtan ee markaas participatorska oo arrintan kala qayb qaadanaya ayaa lacagtan ay isla qaybsanayaan, oo haddana ah regional states, wadamada gobolka ku yaala. Waxa ayna Iiraan isla mar ahaantaas, ayaa lagu yiri reportka, ay usoo bandhigtay fikirkan wadamada Persian Gulfka kulaala iyo weliba dowladda dalka Shiinaha. Masar ayay usoo bandhigtay, ayaa la yiri, sida laga soo xigtay qaar ka mida mas-uuliyiinta Iiraan iyo weliba dowladaha dhexdhexaadinaya. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa gebi ahaanba sheegay in aysan arrintan marnaba aysan aqbalaynin, aana loo aynan la ogolayn, in aysan jirinin, aan idhaahdee, dowlad biyo caalami ah markaas isbaara u dhigato, lacag ka qaada. Halkaas waxaynu u baahanay inaynu ku yara istaagno. Iiraan iyo Cumaan uma arkaan biyahanu biyo caalami inay yihiin, waxay u arkaan territory iyagu ay leeyihiin oo labadan dal ka dhaxaysa, oo dhinacna Iiraan ayaa ka talisa dhinaca waqooyiga, dhinaca kalena waxaa ka talisa dowladda dalka Cumaan. Marka biyo caalamiya ah annagu uma aragna, ayay Iiraan leedahay. Sidaad halkan ka arkaysaana, Maxamed Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, oo haatan ninka la aaminsan yahay reer Iiraan inuu asaga go'aanka ugu dambeeyo masiiriga uu leeyahay, wadaxaajoodkana ugu jiray, ayaa waxa uu sheegay inaan Strait of Hormuz aysan dagaal ka hor siday ahaan jirtay abid aysan dib ugu noqonaynin. 40-ka milyan bixi ama albaabkan kaa xiranayna. Hadal yar iyo hawl badan ayuu ku leeyahay. Isla mar ahaantaasna dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in ay markaas ay yagleeshay shirkad markaas caymis ah oo gaadiidka baddu caymis lagu gelinayo. Isla mar ahaantaasna ay Iiraan sheegtay in gaadiidka badda ee maraya halkaas ama doonaya Hormuus inay maraan inay 2 maalmood ka hor isdiiwaan geliyaan oo shirkadda Iiraan ay iska diiwaan geliyaan. Haddaba arrintan waa arrin siyaasad iyo arrin dhaqaale. Iiraanna waxay u aragtaa Hormuus nuclear ka weyn kan dadka waxgumaada ee hadda Iiraan inay leedahay lagu eedeynaya, iyaduna ay iska fogeysay. Awoodda biyahaas ay Iiraan siiyeen waa midaan lasoo koobi karinin oo fashishay Donald Trump iyo duulaankii uu Iiraan kusoo qaaday, caalamka oo dhanna ka hor keentay, sida dhowaan aynu arki doono. Haddaba daawadayaal, haddii aynu xubintaas halkaas ogaga baxno, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo maalmihii lasoo dhaafay markaas joogay wadamada Gulfka, kuwaas oo markaa la xajoonayay. Waa maxay waxa uu doonayo inuu markaa ka iibiyo madaxdan? Waxa uu doonayaa arrimo dhowr ah ayuu markaas uu ninkaanu uu jeebka ugu jira ama uu doonaya inuu ka gado, oo ah marka hore inuu ku qanciyo in ay taageeraan heshiiska curdanka oo ayagiiyo Iiraan dhex maray, isla mar ahaantaasna culayska dhaqaale Maraykanka ay kala qayb qaataan, sida warar hoose ay sheegayaan. Intaasna waxay wararku ay ku darayaan in markaa dowladda dalka Maraykanku ay doonayso waddamadan oo la weeraray oo la duqeeyey oo la burburiyey in badan oo ka mida, oo uu ka mid tahay Baxrayn iyo Kuwait ay ka mid yihiin, Imaaraadkana hore ayuu usoo maray dabcan, ay ka mid yihiin, in markaa iyaga laftigooda dhibaatadii dhacday oo Maraykanku isagoon u sheeginin uu duulaan qaaday oo ay aad iyo aad ugaga xumaadeen, inuu heshiiskoodii markaas la isku kabkabo oo dib loo soo celiyo, oo wadan walbana gaarna wuu ola shirayey, si guudna waa arrinta waa looga wada shirayey. Maxaa ka soo baxay? Wada shaqayn guud, in la iskaalmaysto, wixii aynu maqli jirnay oo caadiga ahaa. Nothing special oo ka soo baxay haba yaraatee ma jirto, laakiin Maraykanku siyaasadiisii inuu gedi waayey oo wadamadaanu ay ka digar roganayaan ayay wararku sheegayaan, ay doonayaan inay isku tashtaan ammaankooda. Waxa ayna ku soo aadaysaa xilli Iiraan ay ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay inay doonayso markaas in ay wadamadan kala heshiiso heshiis difaac iyo mid amni ay wada saxiixdaan. Halkaas ayay marayaan boqortooyada ay xaaladdu maraysaa. Boqortooyada Sacuudiguna ay markaas, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay tabisay, ay markaa doonayso in ay Sacuudiga uu shir dib u heshiisiin ah uu Iiraan iyo wadamadaas uu dhex dhigo. Sacuudiguna wuxuu isku arkaa haatan nabadoon Iiraanna dagaalkeedii aan ka qayb qaadanin, danihiisa gaarka iyo kan gobolkana uu ka fushto heshiiskan Iiraan iyo dowladaha kale la isugu soo dhaweynayo. Netanyahu iyo Donald Trump weerarkii ay qaadeen waxaa kale oo la socday dagaal siyaasadeed ayaa lagu soo warramayaa, kaas oo hadafkiisa iyo ujeedadiisu uu ahaa Iiraan iyo Sacuudiga in la kala fogeeyo, Sacuudigu Ibrahim Accord uu markaas uu kusoo biiro, Iiraanna la go'doomiyo, Iyo weliba in la isku soofeeyo, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, Sunniga iyo Shiicada in la isku soofeeyo oo intay isku sii jeedaan oo gowda iska saarayaan, dabadeedna laga dhex kalluumaysta ayaa la leeyahay. Laakiin arrintaas waa fashilantay. Dhinacii ay wax u wadeen maahana, dhinaca kale ayay aadeen. Waxaana shaki ku jiran ayaa leeyahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dadaalayaan siday Iiraan u go'doomin lahaayeen ogana fogeyn lahaayeen waddamadan. Laakiin su-aasha saaka taagan waxay tahay oo Jamco ah, meel wax laga qabto amaysan haatan joogin saaka, xilli Iiraan ay leedahay 40 bilyan ayaan isbaaro u dhiganayaa, cid halkaan maraysaa ma jirto. Habeenkii shalay, galinkii dambe, waxaynu la socnaa Ilaalada Kacaanku inay markaa markab ay duqeeyeen, oo markabkaas kadib markii uu diiday inuu maro dhabaha Iiraan ay u jeexday, oo ah markaas in ay jasiiradda yarta Laag dhinaceeda ay soo maraan, ayaguna ay diideen. Markabka uu ka dhaga adeygay, dabadeedna ay weerareen. Halkaa ayay wax marayaan. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, warka weyn ee culayska iyo miisaanka leh ee u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka iyo Ilaalada Kacaanka oo filan waa xaqiiqata noqday goordhow, haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kale, daawadayaal, sidaad arkaysaan, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo ah ku sugan Bariga Dhexe ayay jariirada Herald waxa ay ka qortay faalladan ayay ka qortay. Faallo aad iyo aad u dheer weeye oo u xiiso badan, xog fara badanna ay ku jirto, xaaladda dhabta ay jirtana uu ka turjumayso. Waxa ayna leedahay markaas wadamada Golfka iyo Israa'iilba waxay u arkaan Trump inuu ka iibiyey Iiraan. Maraykanku ma ku guuleysan karaa inuu dib u dhiso kalsoonidii? Arrintaasu waa arrin aan haatan aan muuqanin weeye, oo in dib loo dhisa ay markaas ay adkaanayso. Titleka kore markaad eegtid, kan ka hooseeya, sentenceka u dambeeya haddaad eegtid, Iiraan political leverage fara badan ayay sii yeelanaysaa xilli hadallo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan furitaanka Hormuus, oo markaas United Frontigii Maraykanku uu waday arrintaasu inay sii daciifayso oo ay sii fashilmayso ayaa muuqata. Waana warkii haatan aan idinla wadaagayay. Dhinaca kale, shalay oo Cashuuro ay ahayd ayaa waxaa la arkayay madaxda dowladda dalka Iiraan oo uu ka mid yahay madaxweynuhu oo markaa ka qayb qaadanaya goobaha markaas ay dadku isugu imaanayeen oo ay markaa ku cibaadaysanayeen. Madaxweynaha Mascuud Pezeshkian ayaa ka qayb qaatay xadaro markaas lasoo bandhigay oo uu ishayn kari waaye. Waa kan Mascuud Pezeshkian laabta garaacanaya, indhaha isku haysto oo markaa xadarada ka qayb qaadanaya. Isla mar ahaantaasna dadka halkan joogaa ma aha bulshadii rayidka ahayd sida wararka hoose ay sheegayaan. Dadkaana waa Ilaaladii Kacaanka oo rag hubaysan weeyaan. Dabaddana waa la waardiinayaa, gudaha dadka ku jirana waa la waardiinaya, oo dad la baaray, la ogyahay oo loo yeeray oo markaa lagu aaminay inay halkaa tagaan, madaxweynuhu imaanayo in ay markaa yimaadaan. Waxaana muuqata dhar iska caadiya inuu qabo, casual uu yahay, uu markaas uu kala qayb qaadanayo maalintan xuska weyn, munaasabadan sanadkiiba mar la dhigo, uu kala qayb qaadanayo guud ahaan dadka Shiicada ah ee Iiraan ku nool, ee caalamka ku nool, iyo gaar ahaan kuwa markaas gudaha Iiraan ku nool. Shiicada markaan leeyahay macnaheedu maahan maalintan Shiicada keliya xusto, uma jeedo, laakiin ayagu siday u xusaan waa ka duwan tahay sida kale ee markaas Sunniga u xuso. Mana doonayo mawduucaas inaan haatan dhex galo. Culamada masaajidkaaga joogto weydii ayaa ku sharaxi dooneen. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaarey, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku sugan dalka Canada, halkaas oo uu booqday xarun weyn oo nuclearka markaa lagu kaydiyo. Socdaalkiisa ayaa hadallo fara badan oo ay kasoo baxayaan xilligan, xilli dowladda dalka Iiraan aniraade Turkigu ay cududeeda military inay kor u qaado ay doonayso, ayna noqoto regional power. Ayada Turki iyo Israa'iil mid walba waxay rabtaa inay gobolka xukuumadda ugu xooga badan, ugu quwadda military badan, in ugu quwadda adag ee dhinaca militariga ee laga boqo, laga haybaysta inay mid walba noqoto ayay doonaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Turkigu nuclear capability ayuu leeyahay, laakiin nuclear state ma ahan, oo nuclearkaas hadda Turkiga yaalla Maraykanka ayaga ayaa markaas isla maamula. Capabilityga waa leeyihiin, laakiin they're not nuclear state. Meesha Iiraan ay haysato 450 kilogram oo markaas ilaa 60 ay gaarsiisay. Hadday 90 gaarsiisana, darajada militariga nuclear, darajada nuclearka lagu sameeyo waxgumaada ay markaas ay ku gaarayso. Turkigu halkan indhaindhayn ayuu u tegay. Dowladdu waxay leedahay waa aqoon isweydaarsi iyo isxog waraysi iyo markaas kala faa'iidaysi ayuu u tegey iyo labada dowladood arrimo kaloo ka dhexeeya. Laakiin wararka hoose waxay leeyihiin Turkigu wuxuu eegayaa maanta ma eegaya, mustaqbalka fog ayuu eegayaa, oo ah markaas Turkigu in uu noqdo quwad nuclear leh. Sidoo kale dowladda dalka Sacuudiga ayaa lagu soo warramaya iyada laftigeedu inay arrimo noocan oo kale daaha dabadiisa ka karkarinayso oo Bakistan ay garab ku siinayso. Haddii aynu Bakistan soo qaadnay, Turkigana aynu ka hadalnay, waa kan mar kale dowladda dalka Turkiga iyo Pakistan oo arrimaha korontada iyo energyga iyo ka wada sheekaysanaya. Energyguna muhiimadda uu leeyahay waxaynu ognahay, waxaa muhiimadda aan odhanayna in korontadaas nuclearka laga dhaliyo oo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto. Now Turkiga iyo Pakistan xiriirkooda awalna aad ayuu u heersareeyey. Dagaalkan intuu dhacayna aad iyo aad ayaa isugu sii dhowaaday, iyo Boqortooyada Sacuudiga oo ah xanjada isku haysa Turkiga iyo markaa Bakistan, oo la-aantood ma jiri kara heshiisku kuma lihi. Laakiin dowladda Sacuudigu labadaba saaxiib ayay la tahay, marka udub dhexaadna way u tahay. Isla mar ahaantaasna saddexdooda isku dan inay yihiin ayaa xaatan muuqata, marka lagu daro dowladda dalka Qatar oo ayada laftigeedu ku lifaaqan iyo dowladda dalka Masar. Marka isbeddel ayaa gobolka ka soo socda aan horey loo arkinin. Iiraan oo dagaalka ka soo baxda lasoo gebagabeeyana waxaa bilaabanaya ayaa la leeyahay, waxaa baryaya waa cusub oo dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo iskaashiga ah intaba. Idin soo dhaweyna daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idin leenahay. Waxaynu ognahay, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanku inay lahayd Ilaalada Kacaanku waa argagixiso. Waxaynu ognahay wadamada Yurub qaar ka mid ah in cunaqabatayn la saaray shakhsiyaadka ugu tunka weyn Ilaalada Kacaanka ee dowladda dalka Iiraan. Yaa islahaa, dadkiina daawanaya, Maraykanka iyo Ilaalada Kacaanka ayaa yeelanaya kulan foolka fool ah oo ay markaa ku sheekaysanayaan? Intaa ka horna waxay yeelanayaan direct communication, foolka fool communication ah, direct communication ayay yeelanayaan oo ay ku wada xiriiraan si loogaga hortago qalalaase amni. Waxay dowladda dalka Iiraan u aragtaa tillaabo weyn oo horumar ay qaaday oo Ilaaladii Kacaanku ay la fadhiisanaysa dowladda Maraykanka. Dowladda dalka Qatar ayaa arrintan ka shaqaynaysa, waxayna dadka aada uga faaloodo khubarada ay leeyihiin arrintaanu daliil cad waxay u tahay cidda midida daabkeeda haysa inaysan Maraykanka ahayn ay tahay Iiraan, oo Maraykanku uu doonayo wax kasta in uu markaas uu samayn karo inuu sameeyo oo Iiraan kula heshiiyo, tanaasulaad fara badanna uu sameeyey. Waxyaalaha Marco Rubio Bariga Dhexe uu marayo waxaa ka mid ah dhaqaale raadis ba Iiraan la siinayo, sida lagu soo warramayo. Ayagu waxay leeyihiin annagu bixin mayno because it will cost them on election day. Marka wadamo kalaa bixinaya, annaguna maal gashan mayno. Xataa cabsi ay ka qabaan iyo walwal 300,000 si loo marin habaabiyo, aan idhaahdee lacagta Iiraan loo soo deynayo Maraykanku ka hayo si loo marin habaabiyo, Maraykanku waxa uu yidhi beeraleydeenu dalaga kala duwan ay soo saaraan ayaan lacagtaas Iiraan ugu iibinaynaa, annaguna galleyda ayaan Iiraan u diraynaa, lacagtana Iiraan ayaa iskale. Iiraan ayaa ku tilmaantay waxaas cantaro baqash. Marka dowladda Maraykanku waxay iibinaysaa lacagta Iiraan laga hayo, bilaash kuma qaadanaysa, beeraleydeena ka faa'iideysa. Arrintaas wararka markaad eegtid sugan oo ilaa iyo haatan la ogyahay waa arrin aan sal iyo raad lahayn ee Trump iyo tiimkiisu ay doonayaan in ay markaas ayagu ay markaas ay isagaga sii jeediyaan eedaynta iyo guuldarrada la sheegay markaas inay wajahayaan arrimaha wadaxaajoodka. Haddaba si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, haddii halkan aynu isla eegno, waa kan madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD ayaa waxa uu sheegay in Tahraan, in Washington iyo Tahraan ay yeelanayaan markaas ay ku heshiiyeen inay yeeshaan, ay yegleelaan direct channel. Yaa yeelanaya? Maraykanka iyo Iiraan ayaa yeelanaya.
Gaar ahaan Ilaalada Kacaanka ee dowladda dalka Iiraan, to reduce conflict, si colaad iyo isku dhac kale uusan u imaanin oo hoos loogu dhigo, in la wada hadlo oo toos loo wada hadlo, oo kulanka ugu horeeya markaas uu ka dhaco dalka Qatar, magaalo madaxdiisa Dooxa. Iiraan aad bay ugu kalsoon tahay dowladda dalka Qatar, wax fara badan ayaana ka dhexeeya. Dhinaca kalena Maraykanka iyo Qatar aad ayay isugu dhow yihiin. Marka waxaa loo arkaa arrintan inay Qatar ka mira dhalin karto. Horena waa tii Talibaan iyo Maraykanka u wada fariisisay. Warar waxaa soo baxayey ilaa iyo haatan aan la xaqiijinin 100% oo xataa ahaa markaas dowladda dhexe Soomaaliya iyo ururka argagixisada Al-Shabaab in Dooxa la isugu keeni doono, laakiin arrintaas isma soo tarinin sida haatan aynu ognahay. Laakiin dowladdan yar waa dowlad saameyn weynna leh, dhaqaalo fara badanna leh, oo markaas caalamku aad iyo aad u ixtiraamo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa muuqata dowladda Maraykanku inay ku gowracan tahay markaan in ay markaa hor fariisato Ilaalada Kacaanka raggii ay duqaysay, saaxiibadood ay laysay, saraakiishoodii ay laysay, hadday ahaan lahayd sanadkii hore iyo haddii ay ahaan lahayd sanadkan 2026-kaba ayay ishor fariisanayaan. Oo Maraykanku markuu dadku uu ku yidhaahdo waa argagixiso, markay dantiisu soo gasho waxaa laleeyahay argagixiso maaha. Tusaalena waxaa kugu filan Axmed Asharax, ninka la yidhaahdo markaas dalka Syria haatan madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha kumeelgaarka ka ah, oo markaa reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku, aad iyo aad u kuulkuulinayo. Donald Trump uu ku faanay, uu yidhi: "Anigii Erdogan ayaa xilka u dhiibnay." Waana ninkii 10-ka milyan magaciisa ay ku raadinayeen ee ISIS watay, ee diinta shariifka ee Islaamka ee raxmadda ee gundhiga ay u tahay caalamka ka hor keenay oo dadka gowracayay. Haddana Washington ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaa lagu soo dhoweeyey Baris waa lagu soo dhoweeyey, waxaa lagu soo dhoweeyey Riyaad ayaa lagu soo dhoweeyey. Caalamka ayuu meel walba maraya ninkii shalayto argagixisada ahaa. Marka macnaha argagixisadu waxa weeye ayaa laleeyahay, markuu Maraykanku adiga aad iska soo horjeedaan, shaabadaas waa ku qabataa. Hadduu dantiisa kaa dhex arkana, xalay dhalay ayaad ka noqonaysaa ayaa laleeyahay, oo arrintaas isma qabato. Marka macnihii ayaa ka lumay argagixisadii, oo culayskii miisaanku hadalkaas u lahaa ayaa hoos u dhacay ayaa la leeyahay. Waayahay, annaga xaggeenna haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaana haysata argagixiso dhab ah oo duqayn iyo weerar iyo dowladda Soomaaliya inaysan marnaba caga dhigan doonaysa, oo qarax oo halkaa ka dhaco oo diyaarad caalamiga aysan imaanin oo Muqdisho laga kala carara ayay ka shaqaynayaan Cali Raage iyo ninka loo Mahad Karate iyo kuwo fara badan oo shaarar dowladeed xiran iyo kuwo markaa shaarar ganacsi xiran oo la shaqaysta oo canshuurta u qaada oo shacabka birmageedada raba inay dilo. Noqda indhaha iyo dhagaha laamaha ammaanka, oo haddaad waxaad ka shakadaan aragtaan, walaalkaaba Allaha ka dhige, aad tidhaahda: "Adeer, u kaadi, annaga hana halaagini," oo ammaankeena aan waardiysano. Waa kusoo dhaweynaya, daawadayaal, jimco wanaagsan.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gym-tii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin.